Working with applications, waxaanu qaadanaynaa ku shaqaynta applicationada. An application, applicationku, also sidoo kale known as waxaa loo yaqaana a program, program ayaa loo yaqaanaa, is a type waana nooc ka mid of the software, softwareka, that allows you kaasoo ku ogolaanaya to complete inaad ku qabsato tasks howlahaaga on your computer computerkaaga. Windows comes with waxay ku imaadaan many built in applications, applicationo badan oo ku imaada ayaa jira you can use aad isticmaali karto. Waxaa ka mid ah Notepad ayaa ka mid ah oo loo isticmaalo in lagu qurxiyo ama wax lagu qorto. Notepad marka, Notepadku is a basic text editor, waa hagaajiyaha aasaaska ah ee qoraalada, that can be used kaasoo loo isticmaali karo for creating in lagu abuuro simple documents, documentiyada fudfudud, or ama for creating in lagu abuuro web pages, web pageyada, and any other kind ama nooc weliba of file oo failasha ka mid ah, with a given taas ayadoo la siinayo extension, ayadoo la siinayo extension horaan soo qaadanay. Start Notepad marka, sida loo soo kiciyo Notepadka. Okay, to open sida loo soo furo Notepad, Notepadka. Select waxaad dooranaysaa start button ayaad dooranaysaa, buttonka bilaabashada. Type waxaad qoraysaa Notepad ayaad qoraysaa in the search box, boxka raadinta. Select waxaad dooranaysaa Notepad ayaad dooranaysaa from the result natiijada ku soo baxday. Okay, using isticmaalka file menu, file menuga of Notepad ee Notepadka. Qodobka koowaad new ayaan ku qaadanayna. Is used waxaa loo isticmaalaa to create in lagu abuuro new file, file cusub. Shortcut for this option, optionkan shortcutkiisana waa maxay? Control plus N1. Open is used waxaa loo isticmaala to open lagu soo furo previously saved documents, documentiyada hore loo save garay, for reading si loo aqriyo, or modify ama wax looga bedelo. Shortcut for this option, optionkan shortcutkiisa waa maxay? Control plus O. Save is used waxaa loo isticmaalaa to save in la keydiyo current document, documentiga hadda jira, so that sida awgeed it can be accessed sidoo kale waa laga shaqaysiin karaa later xoogaa kadib, or ama change wax waa laga bedeli karaa we made aynu sameyno can be saved waa la keedi karaa. Shortcut for this option, optionkan shortcutkiisu is wuxuu control plus S waa. Save as iyadana waa save maarata kaydin guud. Is used waxaa loo isticmaala to save in lagu save gareeyo current file, failasha which is already saved kuwaasoo hore loo save gareeyay. Okay, with a different name adigoo bixinaya magac ka duwan, location booska boos aan ahayn ku save gareynaya, or ama formatna wax ka bedelaya, or ama saving a document inaad ku save gareyso documenta for the very first time sida ugu dhaqsiyaha badan. Page setup waxaa loo isticmaalaa to set or change in wax lagu bedelo page properties astaamaha pageka, like sida paper warqadda, paper size cabirka warqadda, orientation joog jiifkeeda, margins spacekeeda, header iyo footerkeeda in wax loogu bedelo. Print daabicid waa maxay? Is used waxaa loo isticmaalaa to print in lagu daabaco current document, document hadda jira. Shortcut for this print command, shortcutkeedana waa maxay? Control plus B web. Exit is used waxaa loo isticmaalaa to terminate in laga baxo Notepad, Notepadka. Shortcut for this option waxaa waaye Alt plus F4 web. Using isticmaalka edit menu, edit gareynta menuga of Notepad ee Notepadka. Waxaa uga horeeya undo waa is used waxaa loo isticmaalaa to cancel in la cancelo your last action ficilka ugu dambeeyey with a program aad ku sameyso programka. Shortcut for this option, optionkan ama commandkan shortcutkiisu is waa maxay? Control plus Z waa. Cut waa jarida waay. Is used waxaa loo isticmaalaa to move in lagu raro a selected text qoraal dooran. Shortcut for this command, commandigan ama amarkan shortcutkiisu is control plus X waa. Copy, copygu is used waxaa loo isticmaalaa a selected text qoraal dooran from one place ayadoo laga soo qaadayo goob to another goob kale la geynayo. While using ayadoo la isticmaalayo copy, copyga original text qoraalkii asalka ahaa remains waxaa ku haraya at its place booskiisii ayuu ku haraya. Paste is used waxaa loo isticmaalaa to insert in la soo geliyo ama la dhigo previously copied wixii hore loo soo copy gareeyay, or ama cut ama hore loo soo raray at a cursor point goobta cursorka u yaalo. Shortcut for this command, commandigan shortcutkiisu is control plus V waa. Delete is used waxaa loo isticmaalaa to remove in la saaro selected text qoraalka dooran from a document, documentiga in laga saaro. Such action ficilada noocani can be undone waa laga noqon karaa ama waa la sameyn karaa. Shortcut for this command ama for the delete command, shortcutka delete commandiga del plus key of the keyboard. Haye, find raadin is used waxaa loo isticmaalaa to search in la raadiyo a term erey within a document Documentiga dhexdiisa. Shortcut for this command, shortcutka arrinkani ama optionkani, is Control plus F1. Replace, dib u hagaajin, is used, waxaa loo isticmaalaa, to alter, in wax laga bedelo, text, qoraal, within a document, kaasoo ku jira documentiga. Shortcut for this option, optionkani ama commandigan shortcutkiisu, is Control plus H1. Go to is used, waxaa loo isticmaalaa, to go to, in la aado, a particular line, line gaar ah ama number gaar ah. Shortcut for this option ama command, commandkana optionkan shortcutkiisu is Control plus G. Select all, in wax dhan hal mar la doorto, is used, waxaa loo isticmaalaa, to highlight, in la highlight gareeyo, a whole documents, dhammaan documentiyada. Shortcut for this command, shortcutka commandigan ama optionkani, is Control plus A. Time and date, sida loogu soo daro waqtigii taariikhda. This option is for inserting, waa soo gelinta, current date, taariikhda hadda, and time, iyo waqtiga, in a document, iyo document in lasoo geliyo. Shortcutkiisuna waa maxay? For this option, optionkani, is F5 keyword. This is a static value, kanina waa mid static ah.